Oo meel kasta toddoba ninoo isku reeray fadhiyaan, dee annagu kuma qasbanin inaanu hal reer dowladnimo u aqoonsano, hal reer aanu daba fadhino kuma qasbanin madaxweyne dadkaas. Waa talabaadoo qof kastoo reer Awdal ah haddii aan la sixin arrintaa, qof kastoo reer Awdali wuxuu u nugulyihi inay cadaalad darro ku dhacdo. Xaaladda noocan ah iyo campaign in laga galo in qof reer Awdala guddi loo magacaabo, wax cajiiba oo waxay u noqotay diidmada intaa leeg iyo dadkaa isku wada reerka ee meesha maraya ee diidan in aniga guddidii laysoo magacaabo. Eeg hadda, toddobada xubnood ee guddida iyo xoghaynta guddida markaad isku darto, sideeduba waa reer oo waa sideed nin oo Isaaqa. Waa waxyaabaha yaab kale ee u baahan, ma garanaysaa, in madaxweynahana mid baa laga rabaa. Madaxweyne, wixii aad campaignka ku gashay wuxuu ahaa inaad dowladnimada Somaliland ee dheeligu galay ee, ma garanaysaa, ay cidimuqoonisay inaad dib u hagaajin joogto oo aad reform guud ku samayn doonto. Waa runtaa, arrintaa saami qaybsiga gobolka Awdal waa xaalad imika taagan una baahan runtii in miiska lasoo fadhiisto oo laga wada hadlo, si deg degana loo galo. Waad ogtahayoo Somaliland nidaamka dowladnimo wuxuu ahaa mid 30-kaa sanaba janjeedh fara badan uu ku jiray. Dadka reer Awdalina 30-kaa sano si cilmiyeysan bay arrintaa uga hadlayeen. Dowladdan iyo madaxweynahan waxyaabihii uu ololaha ku galay waxaa ka mid ahayd inuu sixi doono wixii qaladaad ahaa iyo dheeli ahaa ee dowladnimada Somaliland ku yimi, inuu sixi doono ayuu madaxweynuhu ku galay campaignka. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu wax kastoo uu kula ballamay dadka uu fuliyo. Waa kow. Waa talabaadoo qof kastoo reer Awdal ah haddii aan la sixin arrintaa, qof kastoo reer Awdali wuxuu u nugulyihi inay cadaalad darro ku dhacdo. Waayo, marka systemkii uu ku urursan yahay hal deegaan ama dowladnimadii ay dhinac qura ku urursantay, qof kastoo reer Awdala waxa ku dhici karta cadaalad darro haddaan la sixin. Waxaan doonayaa inaan soo qaato, marka reer Awdalka kale laga tago, anigoo garyaqaan Cabdiwahaab Cumar Shardiya, dhacda yaroo bishii sagaalaad aniga shaksiyan igu dhacdaan rabaa inaan bal tusaale usoo qaato. Waxa dhacday, urur baan ka tirsannahay, ururka qareennada la yidhaahdo. Guddoomiyihii cusbaaye ayaanu dooranay oo ah nin ehlu sharafa ayaa wuxuu damcay inuu aniga iyo xubin kale noo magacaabo guddi la yidhahdo guddida ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta qareennada. Deeto markii uuna magacaabay guddidaa uu noo magacaabay, toddoba xubnood bay ka kooban tahay. Toddobada xubnood iyo xoghaynta guddida oo ku sideedii, sideeddaa xubnoodba waa isku reer oo hal deegaan bay kasoo wada jeedaan. Deeto iyadoo markaa laga duulayo in la saxo ayuu guddoomiyuhu anigoo reer Awdal ah iyo nin kale oo gobolka Hawd ka soo jeedo oo aanu saaxiibnoo garyaqaan oo u magacaabay inay guddida ururka qareennada ku matalaan. Eeg hadda, toddobada xubnood ee guddida iyo xoghaynta guddida markaad isku darto, sideeduba waa reer oo waa sideed nin oo Isaaqa. Waa waxyaabaha yaab kale ee u baahan, ma garanaysaa, in marka horeba inay sidaasi ay wax u dhacaan khalad ahayd. Deeto waxaa dhacday guux baa bilaabmay oo in guddidii iyo looyaro kale oo reer Hargeysi ay yidhaahdaan lama bedeli karo. Waxaan anigu markaa u fahmay in maadaama marka hore 80 xubnoodba ay isku reer yihiin, aan wax hadalin ka taagnayn, in hal qof oo reer Awdala markii lasoo magacaabay guux bilaabmay. Waxay igu noqotay wax la yaab leh. Waxba yaan hadalka ugu daalinay. Waxay u tageen wasaaraddii ay line minister u ahayd guddidu, iyagoo looyaro oo fara badan oo guddidaa hore guddoomiyaheedii iyo xubno guddida ka midi ay ku jiraan, iyagoo diidan isbedelkaa guddida ka dhacaya. Wasiirkii wasaaradda ay line ministerka u ahaayeen markuu arrinta qiimeeyo waxay ahayd inuu yidhaahdo: "Warsow intiinaniba isku reer ma tiidina, war xishooda." Ma markii hal qof oo reer Awdala lasoo magacaabay baa waxaasoo guuxiyo dagaali bilaabmay? Ileen marka horeba guddi isku wada reero wax hadalay kama taagnayn, shaqadii si fiican bay u socotay. Ma markii, waana markii u horreysay markii aan dib u baadhay, waana markii u horreysay taariikhda qof reer Awdala guddidaa loo magacaabay. Guddidu guddi buuran maaha, dhaqaale male, guddi weyn oo miisaanla maaha, balse waxa ii soo baxday.
Xaaladda noocan ah iyo campaign in laga galo in qof reer Awdala guddi loo magacaabo, wax cajiiba oo waxay u noqotay diidmada intaa leeg iyo dadkaa isku wada reerka ee meesha maraya ee diidan in aniga guddidii laysoo magacaabo. Falcelinta markaa waxaa ii soo baxday, iyaga laftoodu waxay arkeen in dowladnimada iyo systemka hal deegaan uu gacanta ku hayay aan hadal ka taagnayn. Sidaasay u arkaan iyagu markaa sida saxda. Cadaalad darradu hadday, ma garanaysaa, qabiil isku mid ah hadduu hal meel wada haysto oo aan marka horeba wax diidani jirin oo ay la caadiyeeyo oo ay wax normal la noqoto, marka dambe inay cid kala timaado dadku way diidayaan. Waayo waxay sidan ay u haysteen sida caadiga iyagu, kuwan aniga ay diidanaa laftoodu sida caadiga ay u arkaan sida saxdaa sidan ahayd. Tusaalun baanan usoo qaadanayay. Tii baana socoto, wasiirka laftiisu dee qoladii diidanaydee lahayd qof kale oo aan, ma garanaysaa, qof reer Awdal meesha looma soo magacaabi karo kuwii lahaa wasiirku ku raacay. Isaga laftiisu dee wuxuu dadkan culayska saaree tirada intaa leeg leh ee isku wada reerka ah. Wasiirku umuu arag inay dadkani dad isku wada reero oo qof reer Awdal diidan umuu arag, wuxuu u arkay dad fara badan oo isagana culays ku saari kara hadduu qancin waayo. Marka sidii buu ku joojiyey wasiirkii oo, ma garanaysaa, aanu guddidii waxba uga qaban. Dowladnimada Somaliland waxay u baahan tahay in 100% dib loogu noqdo. Anigu markaan qof reer Awdal ah, haddaanan cadaalad helin oo dowladnimada iyo nidaamka dowladnimo aanan cadaalad ku helin, dee wax aan anigu leeyahay iyo waxaan anigu samaysto oo aan u arko inaan anigu aana cid igu qabsan bay ma samaysanaya. Madaxweynahana mid baa laga rabaa. Madaxweyne, wixii aad campaignka ku gashay wuxuu ahaa inaad dowladnimada Somaliland ee dheeligu galay ee, ma garanaysaa, ay cidi muqoonisay inaad dib u hagaajin joogto oo aad reform guud ku samayn doonto. Xaaladan iminka la joogo, madaxweyne, haddaad caadiyeyso dulmiga iyo muqooninta dowladnimada ay beeshaadu muqoonisay, haddaad noo caadiyeyso annaga ood waxba ka qaban weydo oo meel kasta toddoba ninoo isku reeray fadhiyaan, dee annagu kuma qasbanin inaanu hal reer dowladnimo u aqoonsano, hal reer aanu daba fadhino kuma qasbanin. Madaxweyne, dadkaasi wixii ay xaal u arkaan bay yeelayaan. Weyna ahayn cod baad ku timiyo, dadkaasi way kuu codeeyeenoo 100% aday kuu codeeyeen. Waxaa laga rabaa inaad miiska soo fadhiisato oo aad sidaad Isaaqa saamigooda u saxday ee aad dadkii aan wasiirada la siin jirin wasiir u siisay, aad Isaaqa u kala hagaajisay, cid walba u qancisay, dee kuwana xaq u lahaay oo ka horreeyey oo iyagu qolo kale oo laba reer baa dalka wada deganay, inaad marka hore equal iyo cadaaladda aad laba reer u qaybiso, dee mid kasta gudihiisa sidaad u kala saxayso aday kusaysaa taasi. Laakiin marka hore waxay ahayd inaad xagga sare ka soo qaybiso baasha. Arrintaas saami qaybsiga reer Awdal ee taagan waa arrinta ugu weyn ee Somaliland iminka hortaala. Laba midun baanu maxsuulku noqonaya: inuu madaxweynuhu saxo uu hagaajiyo oo uu noqdo madaxweyne Somaliland oo dhan cadaaladdeeda ka shaqaynaya, iyo inuu hagaajin waayo oo wada dhuxuleeda ay ku dhammaato, dadkaasina ay tashadaan oo dhulkooda iyo deegaamadooda ay u tashadaan. Labadaas kusoo gabagaboobaya. Madax meel ka sarreeyo la taabtaana ma jira. Madaxweynaha laga rabaa inuu cadaaladda waddanka hagaajiyo. Waana ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.